Soo ururiyo laba qodob ama hadalka ku dheeraan. Ururada maanta waxaynu ka eegaynaa jawaab. Inkastoo Daamuroo kale uu yidhi de anigu uma arka qalad, haddana ururada jawaab baynu ka sugaynaa. Ururaduna waa kuwii dee dowladdu ay waday ama dabada ka riixaysay. Ururaduna hadday maanta yidhahdaan anagu kuma qanacsanin, oon aan filayo inay saa u badan karaan, walow laleeyahay maanta madaxweynihiina way la shireen, laakiin hadday yidhahdaan anaguna ma ogolin, taasina waa political chaos kale, waa buuq kale oo siyaasadeed. Go'aamadan guddidana waxa weeye talaa lagu soo saaraa. Waxaa la yidhaha waxaanu ku talinay, waxaanu leenahay, waxaanu go'aankayga ka dhignay sidaa, laakiin waxaanu leenahay eeg, bal haddeeg buurta Gacan Libaax Garxajis baa dusha loo saaray. Ya Ilaahay ha u naxariisto raggii ku dhintay ciidankaa, laakiin magtii ha bixiyaan, 120 halaad ha bixiyaan, 50na tacadigii inankii sarkaalka ahaa ee beesha Gabooye ahaa ha la bixiyo ayay ku soo saareen. Laascaanood yaa bixinaya? Ma Faysal waxaa bixinaya? Faysal Bootaan baa bixinaya, gacanta ku hayaan maanta. Bal ayaan darrada eeg. War Laascaanood miyaana Somaliland ahayn? Laascaanood kumaankun baa ku dhintee, yaa magtoodii bixinaya? Yaa la saaraa? Yaa loo raacaa? Dowladda jawaabtaasaa laga rabaa. Waxa weeye Allah ha wada naxariista dadkii naga dhintay qaranka Sool iyo maanta buurta Gacanlibaxbe. Ya ha layska daayo waxaan la yidhaahdo double standard politicska, siyaasadda ee cadaalad darrada. Cadaalad darraduna waata dalkeena maanta ay ka taagan tahay maanta. Markaa waar haddii Gacan Libaax Garxajis tuurta loo saaray, Garxajis 120 halaad iyo 200 ba way iska bixin doonaan. Laascaanood yaan saaraa? Ma Saleebaan baan saaraa? Mayna Kaahinkii soo daayey taagnaa baan saaraa? Mayna Kooraan saaraa? Yaan saaraa Laascaanood dadkii ku dhintay? Ila waa reer Somaliland. Taasaan horta halkaa kaga hadhay. Ururadana aan eegno wixii ka soo baxo, laakiin xeerdejin annagu wax badan maaragtay, sidii ninkii yidhi koob iyo hore lagu akhriyay buu yidhi 114-ka suuradood Qur-aanka yidhi haddaan kaaba dhegeystaba. Oo ninka meesha noo jooga waa ninkii Muuse, waa saaxiibkeena madaxweyne, waa Muuse Aftaag, ma yeelaya? Waa ninkaa kolba hadallada weliba waxay kaga dana dowladda Kulmiya, hadalba hadalku ka xunyey, ka foosha xunyey, afxumada waxa la yidhi afxumo nabadda way kaa gaxaysaa, colaadda waxba kaagama tarto. War ma dowladiyadii aad iidoonaysa? Sheekh hadalladu ka yidhi shirki Burco meesha ma baaskeelad baa? Baaskeelad maaha, waa dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddii dumisay. Dee waa taasi maanta wax ka guraan leh ka xaabxaab.
Xildhibaane, haddii iminka soo jeedimaha madaxweynuhu aqbalo oo uu yidhaahdo waan aqbalay in doorashadii madaxtooyadii ururada siyaasadda laysa saaro oo sidaa madax dhaqameedku soo jeediyaan lagu galo, idinka golo ahaan maadaama sharci dejin tihiin, go'aamadan yaa idiin soo gudbinaya? Yaad kala hadlaysaan? Doorka se idinka yaale ma ansixin doontaan? Bal qorshayaasha idinka meel yaala bal war.
Waxa weeyeen maanta annagu xeerka waanu dejin karaynaa, xeerkaas oo maanta kaa ama la soo celiyo dib la isula eego ama maanta dib loo curiyo. Doorasho kastaa waxay xaq u leedahay in loo sameeyo diiwaangelin. Waxaa weliba qarash iyo dhaawac inagu ah, financial bleeding inagu ah, in aynu maanta haddana dib baynu gelaynaa diiwaangelin. Doorasho kastaa waxay xaq u leedahay diiwaangelin. Dad baa qaangaadhaya, dad baa tii hore aan weli fursad u helin. Waxaynu xaq maanta shacbigeenu u leeyihiin in la diiwaan geliyo. Waa marka la raaco November 2024 iyo wakhtigii diiwaangelinta la sameeyey, waa sanad iyo badh ayaa u dhexeeya. Dad badan baa qaangaadhaya, dhaqaalahaasaa meesha soo gelaya. Ururadii inay iyagu laftirkooda ku qancaan la sameeyey ayaa iyadana muhiim ah. Wax badan baa iman karaya. Marka anugu waxaan leeyahay war wixii loo wada howlgalo ee daacad looyi waa la dhammayn karaa. Somalilandba 3 sannadood dagaaladii ka dhacay 94-kii ee Muusiya Saleebaan inankaan xoogaalka ka ahaayeen, haddana maanta agtaradii baa jooga. Aniga aamin darra waxba iga haysaa xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiintiisa. Haddaan 94-kii ogaa waxay dhigeen ilaa madaxweyne ilaa Kaahin ilaa Saleebaan, maanta saan dalka ugu aaminaya. Maanta buuqa siyaasadoodna ay keeneen. Marka anagu xeerdarijin waajibkayga waanu guntanay, waanu gudanaynaa. Ha loo soo diyaargaroobo oo dee ha laga wada howlgalo. Doorasho kastaana waxay u baahan tahay inay lahaato xeer. Xeerkan maanta isasaarka in la sameeyo soo maaha, in xeer lagu galo soo maaha. Xoolaha markaynu qalayno, markaynu ehli kitaab nahay, Bisin baa lagu qalaa. Doorasho kastaa xeer, doorasho bilaa xeer ah sidee lagu gelaya? Laakiinse diyaar baanu nahay, ka shaksi ahaanna inaan qaybteeda ka qaato dee diyaar baanu nahay. Laakiin Somaliland ha laga helo, Muuse ha laga helo, dowladda ha laga helo, Saleebaan ha laga helo.
Xildhibaane, halkaa aynu kaga nimaadno go'aamada iyo ergooyinka ay soo saareen iyo aragtidaada. Dagaal baa ka dhacay Laascaanood, sidoo kale dagaal baa ka socday Ceelafweyn. Xaaladda guud ee waddanka waad ka warhaysaa. Ilaa hadda bal aragtidaada ciidamadii khasaaraha dhibta ka soo gaadhay dagaalkii u dambeeyey Laascaanood ka dhacay iyo dagaalkan kale isna beelaha ee ka socday Ceelafweyn, bal adiga horta siday kuula muuqataa? Se ilaa hadda ma jirto cid mas'uuliyadda qaadatay amaba lagala xisaabtamay arrintan oo wax laga weydiiyey? Bal ka waran adigu arrimaha.
Horta aafooyinkan haystaa waxay yihiin: qalad baa dhacaya, mid musuq maasuq baa dhacaya, mid waxaa dhacaya ammaan darro, dowlad baa meesha joogta, guurti baa joogta, cid lagala xisaabtoo ma leh. Bal idinkaan idin weydiinaya, Cabdifataaxow, adigiyo injineerkeena Warsamee, bal waxaad ii sheegtaan guurtida roolkeedu wuxuu yahay. Soo maaha nabadda iyo ilaalinteeda? Maantay Laascaanood ay qacdu ka yeedhay, Saleebaan intuu istaagay buu yidhi: "Waar guurta haddayna weynu murasannahay, 2 biloodoo fasaxaa soo galo, badda cagaha soo geliya." Soo mahayn? Wuu ka muquurtay, soo maaha? Raggii haddana waxaa la yidhi Sool ha loo dhiibo baarlamaanka oo ha la siiya Faratoon iyadaa leh. Waa dabadaa laga riixay, soo maaha? Waayahaye, maanta qacda ka yeedhay Laascaanood, dilka ka dhacay, foolxumada intay nagu socoto waa 7 bilood. Maanta aniga waa maradaadu kugu gubatay, maanta aniga waa ii murugo, dalkii dhinac dhan baa dumay, yaanu raacaa weeye. Waxa weeye maanta dowladdii mas'uuliyaddeeda markaa haysabaa eedda ku leh. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariista, eeddaa ma laha, Riyaalana ma laha, Siiraanyo ku wareejiyena ma laha. Maamulka Muuse si kastaba u dhacdee leh. Tan ciidankii jabkiisay timid, inkasta oon xaqiiqada iyo sida wax u dhaceen dee warkaan helay oo mas'uul qaranaan ahay, laakiin maadaama arrina ciidan tahay kama hadli karo, kama hadli karo. Waana foolxumo dhacday, maxaabiista la hayo iyo maanta dhaawaca la daweynayay ee la soo duubayna. Dee adeer, ilaa Mexicaanka Mexica jooga og inta Somaliland dhaawac iyo ciidan laga hayo nool. Eeddaana waxaa leh kow madaxweynaha oo ah chief commanderka, waxaa le wasiirka gaashaandhigga, waxaa le taliyaha ciidanka, waxaa le jananadii maamulayey, waxaa le wasiirka arrimaha gudaha oo weliba deegaanada ka soo jeeda. Marka dee adeero, waxaan leeyahay ha kala dabaashaan ragga ka soo jeeda Sool ee guddoomiyahaygu ka midina. Waxaan leeyahay dee maanta heestii bay qaadayaan, Allah u naxariistee Saado Cali, jidaanu baxaanan hayn, jahadii baa laiga allowday. Haddaan de waxa weeye afkii baa juuqda gabay, haddaan kuu jeedi laayo ya, haddaan kuu jeedi laha, afkii baa juuqda gabay ayaa maanta iyagoo ay qaadayaan, afkii baa juuqda gabay. Anigu maanta waxaaban u naxaabo Faratoon, inkastoo markii hore loo codeeyey Faratoon, maanta balaa ku habsatay. Mee Faratoon? Mee Laascaanood? Laascaanood baa leh, Sool baa leh. Sool garaadadeedii iyo xooggeedii ilaa Fahiime quujadeedii go'aan bay qaateen, dagaal baana dhacay. Wixii dhacayna maanta inay iscasishaabahay dowladdu, foolxumadii ka dhacday xitaa ciidanka. Yani anigu arrimaha ciidanka ma jecli, ciidan waan soo maray, in detail inaan ka hadlo anigoo mas'uul qaran ah ma yihi, laakiin foolxumadii ka dhacday ciidanka waxaan u aanaynayaa weliba dowladdii oo militariya oo aan oran marka le waa military, xukun military ma lihi, laakiin madaxweynuhu waa military, arrimaha guduhu waa military. Bal haddii dhegeyso, wasiirka warfaafintu waa military. Dee anigu maanta waxaan leeyahay, miyaad maqasheen Saleebaan Koore? Miyaad Faratoon miyaad maqasheen waxaa dhacay? Ya waa another level ayaa la yidhaahdaa, it's another level of political chaos ayaa dhacay maanta. Waxaan leeyahay, yaa arkay Faratoon baan leeyahay.
Xildhibaane, haddiiba aad mas-uuliyaddiinii ay gaabis tahay oo wixii laydii soo daartay ay gaabis tahay oo xildhibaanadiinii golahu kala qaybsan yihiin, maxaa dadka kale u eedeynaysaa?
Maxaan qaban karaa maanta? Xildhibaan baanoo waan soo saaro dalka wixii ka dhacay waan ka sheego, koriyo hoos baanu sheegno. Doodii ugu dambeysay salaasadiina waan ka hadlay. Anigu RRU ma haysto, ciidanna ma haysto, awoodna ma haysto. Kii ii fulin lahay waxaa ii samayn lahaa. Anigu xeerkan dejiyo fulinteeda dowladda. Fulintu waa maxay? Waa executive, soo maha? Powerkii they have to make mandatory, maaragtay, actions. Waa in waxay sharcigu faraya ay qabtaan, inay nabadda xidhaan oo Laascaanood xadkii intay sugaan ay dee ay nabadda qabtaan, soo may ahayn? Oo Laascaanood intaanay halkaa gaadhinba ay gunta ka soo bilaabaan oo erge la diro. Maanta oo idinka arkaya ergadan cararaysa ee bariga Burco. Dee hadeen ergadani maxay u carar weyday Laascaanood?